Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa soo gaari doona magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo ay hareer soconayaan xogagii Tigrayga ee muddada dheer dagaalka xoogan kula jiray dowladda Itoobiya. Abiy Axmed ayaa doonaya qowmiyadaha Oromada, Soomaalida, Tigray inay gaashaanbuur wada jira oo lagu difaacaya caasimada dalka Itoobiya inay ku dhawaaqaan. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafuud uu hogaaminayo ayaa loo igmaday inay dib u heshiisiin qaran ka qabtaan dalweynaha Itoobiya, iyadoo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu dhowaan shir ku qabtay magaalada Bahardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada. Haddana gobolka Oromiya ayay ka soconayaan dhaqaaqyo dib u heshiisiineed oo goboladan ay dagaalada culus ka soconayaan loo igmaday madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu xal waara ka keeno ama khibradda xasilinta deegaanka Soomaalida uu geeyo goboladaasi. Sidoo kaleeta ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya ayaa weli dhibaato ku haya bulshada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xoolo aad u tiro badan ay ciidamada finansiga ama federaal boolisku ay ka dhaceen magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalada ka socda gobolka Axmaarada ayaa marba marka ka dambeysa sii cuslaanaya, iyadoo xogaga Faana ay guulo waaweyn ku dhawaaqeen inay ciidamada dowladda Itoobiyana ay ku jabiyeen furmaha hore ee dagaalka. Meesha dowladda Itoobiya ay ku eedeysay xogaga Fano inay hub aad u casrisan ay gudaha dalka Itoobiya soo geliyeen, ciidamada dowladda Itoobiyana lagaga itaalroonaaday furmaha hore ee dagaalka. Sidoo kale sargaal aada u hubaysan ayaa xasuuq baan ka geystay xero ku taala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, xerada loo yaqaano General Gordon. Askarigan ayaa laayay ugu yaraan 13 sargaal oo ah ciidamadii halkaasi tababarka ka bixinayay. Qaybo ka mid ah ayaa ajanabi ah dalka Imaaraadka kasoo jeeda, meesha dhimashadu ay marayso ugu yaraan 15 askari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgeli doona shirka madaxda Midowda Afrika oo si deg deg ah uga dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmi doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni uu soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku kulmayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ayadoona ogsoonahay khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya inuu marba marka ka dambeysa cirka isku shareerayo, gaashaanbuurta iyo xoogaga la kala safana ay si weyn isxulufaysi aad u ballaadhan ay diyaarinayaan. Shirkan ee dowladda Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay, siduu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, inuu shir deg deg halkaasi ka furmi doono, madaxda Midowda Afrikana ay halkaasi iskugu iman doonaan. Ugu yaraan 34 madaxweyne ayaa kasoo qaybgeli doona baa layidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana kamid ah. Xasan Sheekh Maxamuud dhawaan wuu ka cudur daashay, laakiin waa lagu qasbay baa layidhi inuu shirkaasi kasoo qaybgalo. Asaga Abiy Axmed ayaana is hor fadhiisan doona shirkan. Maxay dowladda Soomaaliya ka tiri Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulanka Abiy Axmedna say u arkaan bulshada Soomaaliyeed?
Shida waa mahadsan tahay. Horta shirkani dadka Soomaalida intooda badan kuma qanacsana in Xasan Maxamuud uu ka qayb galo, waxayna leeyihiin waa shirqool markaasi loo dhigay madaxweynaha Soomaaliya inuu Abiy Axmed markaasi uu hortago ama inuu markaasi Addis Ababa tago, dal dagaal uu ka dhexeeyo iyo Soomaaliya. Marka Midowga Afrika ayaa ku qasbay madaxweynaha Soomaaliya inuu ka qayb galo shirkaasi, isagoo marka hore ka cudur daartay, sheegeen inuu wufuud kale usoo diri doono ama ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ninka lagu magacaabo Saalax Jaamac ayaa la sheegay in lasoo diri doono, laakiin way diideen oo waxay yidhahdeen ilaa ilaa adiga ayaa lagu baahan yahay, adiga iyo Abiy Axmed oo inay soo fariistaan idin kala gar qaada. Muhiimadda shirkan 34 dowlad isugu imaanayaan, waxay dhaheen wax sahlan ma aha, waa in qorshe rasmi laga hadlaa oo arrinta badda Soomaaliya isqabsiga runta la isugu sheegaa. Marka labadiina ayaa si toos lidinkugu dab qaadaya oo markaas la kala dab qaadaya, qof walbana qaladkuu leeyahay loo sheegaa, waana lagu caddayn doonaa in markaasi Soomaaliya ay ka gardaran laga gardaran yahay oo Ethiopia ay gardaran tahay. Marka waa muhiim in qofka markaas labada qof ee loo kala dab qaadayo ay halkaas ay ku sugnaadaan. Waxaana warku sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ogolaaday ugu dambeyntii, laakiin arrintaasi dadka Soomaaliya inta badan waxay leeyihiin macquul ma ahayn, Abiy Axmed nin lala kulmo ma ahayn inuu markaasi diido. Midowga Afrika ayaa culays ku saaray oo waxay dhaheen ma diidi kartid, waa inaa imaada. Midowga Afrika kamid tahay, xubnaha IGAD kamid tahay. Shirkaani ma ahan shir caadi ah. Waxaa weliba waxaa kasoo qaybgalaya wadamada Mareykanka iyo Yurub iyo wadamo kale oo caalami ah ayaa kasoo qaybgali karto shirkan kasoo qaybgali doonto. Marka shirkan shir sahlan ma aha, waxaana lagu qasbay madaxweynaha Soomaaliya inuu ka qayb galo. Asagii Abiy Axmed halkaas ay isku arki doonaan ama war cad ayaa meesha laga soo saari doonaa. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu arkana inuu shirkan uu yahay mid lagu shirqoolayo, shirkan oo ka baxaya suuragal ah oo markaasi dalkiisa isaga dhoofo, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Dadku waxay leeyihiin hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka qayb galo, waa inuuna uga qayb gelin shir asaga Etoobiya dhexdooda, laakiin uu uga qayb galayo shir xaaladda qaaradda Afrika lagaga hadlayo iyo meertahay Midowga Afrika looga hadlayo keliya. Dooda asaga ra-iisul wasaarahana barnaamij badda lagaga hadlayo gebi ahaanba haddii lasoo hadal qaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda waa inuu ka kacabaa laleeyahay shirkaas, sababtoo tahay Etoobiya iyo Soomaaliya waxay isku qabsaan meesha ma yaallo. Badda Soomaaliya iskale, Itoobiyana waxba kuma leh. Sidiisaba haddii aan wada hadalno waxay kamid tahay aan heshiino oo aan baddaadi kaala heshiiyo waay yay ka dhigan tahay leeyihin. Marka Soomaaliya soo gar iyo gurdarraba soo arrin xun maaha inay kaba doodaba aan wada hadalba ka gasho baddaas?
Horta meeshaan cadaadis caalami ah jiro mogeen. Madaxweynaha Soomaaliya intuu cadaadin karo uu cadaadiyey. Abiy Axmed intaasoo kulan ayuu codsaday, intiiba waa laga diiday. Laakiin shirkani ma ahayn shir dowlado kooban ay kasoo qayb galeen, waa shir weyn, waana shir mar inta badanna waxaa laleeyahay waxay taageersan yihiin madax banaanida Soomaaliya. Marka in Abiy Axmed loogu hiilinayo shirkan uma badno. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladiisa in loogu hiilin doono ay u badan tahay. Dadka Soomaaliyeed fikir ahaan way qabaan inaa markaasi uusan ku degdegin madaxweynaha, uuna iska diido. Laakiin haddaa iska diido, xiriirka Afrika la dhexeeyay ama Midowga Afrika in lagaa saaro ayaa suuragal ah, hadhowna markaasi go'doon siyaasadeed oo kale in madaxweynaha uu galo. Marka haddii marka madaxweynaha Soomaaliya uu halkaas ka arko wax aan dan u ahayn ummadda Soomaaliyeed, ama uu arko markaasi wax aan mustaqbalka ee Soomaaliya anfici doonin, ama Etoobiya in loogu helinayo uu arko, wuu madax bannaan yahay madaxweynaha inuu kasoo dhoofo kana soo tago halkaas. Laakiin cadaadiska hadda saaran oo in wada hadal laga galayo Etoobiya iyo Soomaaliya oo linta la soo fariisto la dhahayo ka heshiiya badda iyo kiiskii ma ahayn, laakiin waa in cadaadis lagu saarayo Abiy Axmed inuu arrintan ka laabto. Sida ay markaasi wadamada Afrika intooda badan sheegayaan, waa lagu cadaadin doonaa inuu meel cad oo Midowga Afrika horteeda ah uu ka caddeeyo mowqifkiisa iyo qaladka uu galeen inuu qirto, islamarkaana raaligelin uu siiyo Soomaaliya. Halkaas ayaa markaasi la rabaa in laga bixiyo sida qorshuhu uu yahay. Laakiin haddii khiyaano kale iyo barnaamijyo kale jiraan, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu iskaga tago shirkaasna oo markaasi saas ku macsalaameyay.
Waad mahadsantahay, Gooni. Oo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya maalmihii ugu dambeysay waxaa ka dhacayay kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo hogaaminta xoogaga TPLF oo soo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Xoogagani waa xoogagii la dagaalamay dowladda Etoobiya labada sano dagaal ka socday gobolka Tigray oo ay ku dhinteen ugu yaraan 1 milyan iyo maaragtay boqolaal kun oo qofna ayagu mas-uulka ka ah ama horjoogayaasha ka ah gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu diyaarinayaa baa la yidhi gaashaanbuur lagaga hortegayo xoogaga Axmaarada ee karkaarada soo goostay ama milatariga dalka Etoobiya ku jebiyey furimaha hore ee dagaalka. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu iman doonaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo maantadan la filayo inuu yimaado magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, halkaana ay ku kulmaan madaxda deegaanka Soomaalida, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo kuwo Tigray ah oo la socdo qudhigoodu gaashaanbuurta qeybka oo u sheegay baa layidhi Abiy Axmed qolada keliya ee Axmaara la dagaalami karta inay Soomaali tahay oo qowmiyadaha kale ayna awood u lahayn inay kula dagaalamaan haddii la helo ciidamo.